إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Tacabkaygii, mudhahaygii Ilaahay subxana wataala uu soo saaray, dibadda uu soo saaray. Marka koobaad Ilaahay subxana watacaala ayaan mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa waxa lajnatu taxkiim oo waxa weeyaan si cadaalad leh wax soo kala saartay. Ilaahay subxana watacaala ayaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan qiimaha uuna gaadhsiiyey.
Alxamdulilaah, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta ardaygii Cabdiraxmaan Xuseen Muumin oo maanta kaalinta labaad ka galay imtixaankii Dahabshiil. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanay.
Waagaag daawadayaal, sanadkan waxaa kaalinta koobaad iyo kaalinta labaadba halkan ka urursatay kaalmihii ugu horreeyey qur-aanka gobolka Awdal. Ardaygan garabkayga taagan ayaa isna kaalinta labaad u galay gobolka Awdal oo qaatay jawaa'isadii loogu talagalay. Horay soo dhow.
Waan dhowahay walaal Luqmaan.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Xuseen Muumin baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan, kaalinta labaad ayaad ku guulaysatay. Miyaad lahayd kaalinta waad gelaysaa?
May wallaahi, horta dhowr sano oon soo galgalay imtixaanka, waa sanadkayga saddexaad. In badan baan usoo samray inaan kaalinta labaad galo.
Waay, maxaad ka rajayn doontaa gobolkaagii inay kugu soo dhoweyn doonaan maadaama oo aad kaalinta labaad u hoysay?
Waxaan rajaynayaa inay isku soo bixi doonaan oo si fiican gacmo furan iyo maxaadana mataqaanaa meel fogna ay nagaga hor iman doonaan oo ay nagu soo dhoweyn doonaan.
Waay, halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa macallimiinta qur-aanka ii soo dhigtay iyo madrasadii aan ka soo baxay oo maxaadana mataqaanaa dhiirigelin iyo dadaal bila soo garab taagnaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa lajnatu taxkiimkii maxaadana tartanka qaadaysay, iyaga laftooda waan mahadnaqaya.
Waay, waxaan doonaynaa bal qur-aanka aad ku soo tartantay laba aayadood, saddex aayadood inaad maqashiiso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Soo dhowow, ardaygaagii baa kaalinta koobaad galay, bal hadda farxaddaada nala wadaag.
Alxamdulilaah, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta ardaygii Cabdiraxmaan Xuseen Muumin oo maanta kaalinta labaad ka galay imtixaankii Dahabshiil. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanay walaal. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida imtixaanaadka ugu horeeyo Sheekh Maxamed Aadan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa walaalaha muxsiniinta ee ka qayb qaata sanad walbaba inaysaan ardayda u dhiirigeliyaan, shirkadda Dahabshiil. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Sanadkii u horreeyey ee ay gobolka Awdal u gelayabaa kaalin koobaad iyo kaalin labaad, hore halkan ma uga qaadi jiray kaalmo?
Maanta waa kow intaa imtixaanku uu socdo, waa sanadkii koowaad ee gobolka Awdal uu galo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad.
Waxaa tartanka kaalinta saddexaad halka ka qaatay gobolka Maroodijeex. Waxaa xusid mudan in kaalintii koowaad iyo kaalintii labaadba sanadka ay qaateen gobolka Awdal. Ardaygan hadda garabkayga taagan ayaa kaalinta saddexaad u qaaday gobolka Maroodijeex. Soo dhow.
Wandhow, aad ba mahadsantahay.
Magaca?
Kamaal Cabdiraxmaan Xuseen.
Gobolkii weynaayey Maroodijeex ayaad kaalinta saddexaad u qaadatay, bal farxaddaada noga war.
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa?
Waxaa uga mahadnaqayaa macallimiinta Ilaahay horta ugu horreyn, markay xigta waa macallimiinteeda iyo waalidkay igu soo tabcay intaas le.
Ma jiraan tartanno hore ood ka qayb geli jirtay ood kaalmo ka soo hoysay?
Haa, way jiraan. Tartanka waxiin ayaan kasoo qiimay.
Waayi, ma sii wadaysaa tartanadaada?
Haa.
Bal hadda laba aayadood, saddex aayadoodna maqashii oo qur-aanka aad ku tartantay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.